أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ramadaan kariim. Waxaad ii doontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah kadib waxaanu wadanaynaa taxanayaasheenii iskugu jiray baraarujinta, isasiinta xogaha muhiimka ah iyo arrimo fara badan oo muhiim u ah ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaaliba. Walaalayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo in badan waxaa soo noqnoqonaya waxa la yidhaahdo nabad baa ka jirta waxaanay hadda u yaqaanaan dowlad deegaanka Soomaalida, ay dhahaan DDS. Walaalayaal, su-aasha ah nabadda, nabaddu markii aynu ka hadlayno aynu si fiican bal horta u sharaxno nabadgelyada waxa la yidhaahdo. Waxa weeyaan gumayste ayaa isagoo la kaashaday gumaystayaashoodii waaweynaa ee kale Yurub ayay Etoobiya adiga ku qabsatay. Waa la yaqaanaa taariikhda Etoobiya timid waddanka. Marka ummadda saa kuu qabsatay, maalinkaa ay ku damacday ayaa waxaa bilowday cabsi. Cabsi baa bilaabatay. Cabsidaas shakhsiga bini'aadanka ah ee Soomaalidaa u dhashay ee ama xoolihiisa dhaqanaya ama ganacsanahaya ama magaalooyinkii iyo tuulooyinkii waa dambay samaysmeen ku nool, siday gumaysiga madooba Etoobiya u yimaadeen ilaa maanta ummaddaasi waxay ku jirtaa cabsi, cabsi bay ku jirtaa. Marka xaggee marka nabadgelyoda la sheegahayo ay ka jirtaa? Marka waa su-aal aan ummadda weydiinayo. Marka nabadgelyada marka waxaa jiray ummaddani maadaama gumaysi ay ku jirto, ummaddani ma ayna si dhib yar u yeelin in la gumaysto ee way ka dagaalantay ilaa iyo eegana halgankeedii baa socda. Ummaddaasina ummad ogolaatay reeryadii ma aha, balse ummad markay halgamayso xaaladduna way u wanaagsanaataa, marna way ka liidataa oo hoos baa uga dhacdaa. Insha Allah kor bay usoo kici doontaa. Marka su-aasha nabadda ah, marka nabaddii marka aynu bal isku dayno in yar inaynu isku sharaxno. Marka walaalayaal, nin xanuunsan oo aan dawo haysanin yaa kaneeco qabsatay dadkii oo aan laga daweyn karin, xoolihii oo aan ceel iyo biyo haysanin, biyaha laftigoodii ay sida ya Allaahu ya ummata ay ku qoteen, ay kuwana hadda maba ayna qodanin, awooyadeennii hore awoodda lahaa ay qodeen, ay dhanaha milixda yihiin, ee laleeyahay biyaha hadda jira laftigoodu caafimaadka ooma fiicna scientific ahaan markii la baaray. Yaa kal hore aad ogeydeen ilmo yar oo 4 jira intuu god ku dhacay, ilmihii oo dhawaaqahaya laga soo saari waayo sidii ku dhintay. Yaa nabadda marka la sheegi ayaan idin weydiinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waayahay, marka aan marka garawsho idin siiya, markaan u garaabahayo dadka shakhsiyaadka ah ee nabadda sheegahaya, waxaa weeyaan halgankii gobonnimo doon ee ummaddaasi ay ku jirtay, ee xidhmadii gobonnimo doonka ummaddaasi ama xornimo doonkaasi uu ummaddaa usoo halgamayey ee isdaba joogga ahaa ee magacii loo bixiyey xadhig muxuu ahaa, qori isku dhiibka loo bixiyey, kii ugu dambeeyey ee gaona lefta ahaa, markuu dhaqdhaqaaq gobonnimo doonka ahaa socday, culayskii gumaysiga ka imanayay iyo ajandayaashii isbedbedelaya, ajandihii xilligii Meles Zenawi joogay iyo xilliga hadda kan joogay ee laba xilli ay kala duwan yihiin, cabsidii joogtada ahayd waxay isku beddeshay xanuun hadda.
Markaa ma xanuunka ummaddaas ku dhacay baa nabad ah? Marka maxaan oola jeedaa marka xanuunka? Sidii horeyba aynu ugu sheegnay, saddex marxaladood unbay ummaddani ku jirtaaba: marxalad cabsi ah, marxalad xanuun ah oo uu bahalkii dadqaadka ahaa ee gumaysigii ah uu dadkii qabsaday, iyo marxalad geeri ah. Taa geerida ah, insha Allah, haddii aan la helin halkan gubannimo doonoo saxa ya, geeridu waa imani. Geeridu waxaa imani adduunyadu maanta xilligan xaadirka aynu ku jirro. Allahe weyne subxaana wa tacaala ku rahayo wuxuu inoo sheegay inuu cilmi fara badan oo aynaan aqoonin uu ina baray, Qur-aankiisa inoogu sheegay. Ummaddii adduunyadu waxay maraysaa maanta inay daruuraha kiimiko hub oo kalaa lagu garaaco, kiimikadaasi marka ay roobkii daruurihii soo dedejiso, inay ummaddii ay roobkii soo da'sato oo ay xoog soo da'sato. Brograamka abaa socda, waa cilmi ay ummaddu gaadhay. Ummadda meeshaa gaadhay dhulkii khayraadka biyuhu ceegaagay. Waxaa la yidhi biyuhu waa saddex: biyo dusha sare, dhulka oogada sare mara oo webiyaashan caadiga anagu naqaano ee waddankan uu webiyada faraha badan leeyahay, ya biyaha webiga ahee dhulka hoostiisa mara, biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa badda hoostooda mara. Dadkan ummadda Soomaalida ogaaday, Soomaali Galbeed dhulkeedu khayraadka biyaha dusha sarena way jiraan, biyihii dhulka hoosena way jiraan. Cimiladii baa isbedeshay, webiyadii loogama faa'iideynahayo oo waxaa ka faa'iidaysanahaya sida Etoobiya maanta ay u maamulanayso tekadihii ummadda Soomaalidu ay leedahay ee hadda Berbere ay saamiga ugu leedahay ayaa waxa weye khayraadkii iyo dhulkii ummaddu leedahayna ee Etoobiya Abiy Axmed uu ka faa'iidaysanaya isagu, dadkaagiina ay oon la la'anahayaan. Marka ma nabad baa marka dhulkaas? Waxaa nabad ah marka helay ganacsatadoodii, kuwii ku xidhnaa, maalqabeenadoodii ayaa intay ka soo guureen Addis Ababa, ka soo dhaadhaceen iyo Maqale iyo Arbaaminj iyo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa meeshii, Goojaam iyo Kafa iyo Jumma iyo intay ka soo dhaadhaceen Etoobiya yaa waxay usoo dhaadhaceen waddankan diin ee khayraadka ah. Sidaa awgeed waxaan aad arkaysaan baabuurka ka soo baxay Nairobi ee imanahaya Goday waxaa maamulanahaya Kenyaan iyo Etoobiya. Marka isagii baa nabad helay. Muxuu nabad ku helay? Dhaqdhaqaaqa gobonimo doonkaa markay ka istaagtay nabad buu sheegaya. Marka nabaddaas ayay ummaddu intiisa badan ku naaloonaysa. Su-aal baan isweydiinaynaa marka, waxa weeyaan wiil shacaba ama dad shacabihii markay waddankii ay aad ka wareysatid waxay ku dhihi waa nabad. Meesha ayadaa marka sheegitaanka saxaafaddaas ee Etoobiya ay leedahay waddanka Soomaalidu waa nabad, waa dad laga adkaaday ummadihii kale, Oromadii, Tigreegii, Axmaaradii, dhaqdhaqaaqyadoodii bay weli ishayaan. Waad arkayseen shalay markii lalahaa saami qaybsiga baarlamaanka Etoobiya. Haddii arrinta noocaasa maba aaminsanin inaku ay wakiilada rabaan inay u samaystaan, wakiilkii hore hadduu hal ahaa, wakiilada 23-ka waa leedihiin ay leeyihiin. Waxaaba loo tabar la'aa hal wakiil gumaysi baa loo tabar la'aa. Tirada saamiga uu kaa siinaya laleeyahay baarlamaanka Soomaalida waxaa la siinaya 23 xubnood oo saamigoodu wuxuu la mid yahay saamiga magaalada caasimadda la siiyey Addis Ababa oo 23 la siiyey. Arrintan qodobkan waxaan hinti ahaan idinku siinayaa waxay tahay, haddiiba wakiil gumaysi uu hal ahaa uu ku kadeedayo, 23 wakiil oo gumaysi yaa lagu diyaarinahayaa weye. Ajendaha Soomaalida wuu ka duwan yahay baarlamaank borogaraamkeeda iyo ajendaheedu. Marka walaal, aan hoos soo dhaadhace, ummadda Soomaaliyeed shacabku ha kala saaraan nabadda waxa loo yaqaano iyo nabadgelyada la'aantu waxa ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed cabsi baa soo dishay, xanuun bay martay. Sidan hadday kusii socotana iyadii dhannayd dan lagama lehe, waa la tirtirhayaa. Itoobiyana way sii siqaysaa. Jireed Etoobiya waxay ka mid tahay siyaasadaha reer Maraykanka iyo siyaasadaha Israa'iil ay maanta wadatay jireedkay ka mid tahay. Sidaa awgeed Codka waxaan u soo galay maanta, waxaan arkayay haddaan codkeegan uu xidhiidh aan la sameeyo ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliga waxba ma kala aha. Haddaan soo qaadna Jigjiga maanta, Soomaalida way isku dayataa, kolba dhinac bay u yaacdaa, mar South Africa ee u carari, mar bartamaha Africa ee carari, meel walbay maal gashanaysaa, way firidhay adduunyadii daafaheediiba, waxayna takhasus u leedahay ganacsiga. Soomaalida ganacsiga ay ku fiican tahay. Waxaan arkahaya marka ummad Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed oo raba inay maal gashadaan meesha la yidhahdo Jigjiga oo leh waa nabad, waa nabad. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa nidaamkii xorriyaddii ka hor, nidaam ka sii xun oo xorriyaddii ka hor oo la faragelinayo, oo gudahana laga faragelinayo, dibaddana laga faragelinayo ayay ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed ma aragno dhaqdhaqaaq xornimo doon oo dib u xorayn ah oo Soomaaliya maanta boodhka iska shafo oo dhallinyaro ah oo maanta u guntaday inuu Soomaali weyn iyo midnimo ka shaqeeyo ma aragno. Ajendayaal kadeedan iyo kuwa dana gaara leh oo u cararahaya baan aragnaa. Waxaa jirta marka ummadda Soomaaliyeed haddii aynu u qaybino, waa markaan xidhiidhka ula yeelanayo ummadda Soomaaliyeed, markii aan u qaybino laba dabaqadood buu maanta noqday. Dabaqad dhaqaala yeeshay oo hadda soo Xamar iyo Soomaaliya waxaa ka jira warshado. Hadda warshadda kumbaniga Coca la yidhaahdo ee asalkeedu la ogyahay cidda iska leeyi, maanta Soomaaliya waxay ka samaysteen warshado laga soo saaro cabitaanada Faantada, Kookada, Bibsiga oo ay soo bandhigahayeen ganacsatayaal waaweyn maanta. Dhinac markii laga eego ummadda Soomaalida inay waxyaabaha wanaagsan ay gaadhay la sheegayna waa la rabaa inaan laga dhigin dad argagixiso uun oo maafiya ah oo pirate ah oo dhabajiif badeed ah oo dhabajiif cireed ah. Soomaali in laga dhiga ma aha, oo taa waan ka horjeedaa, oo horumarkeeda Soomaali waan ku faraxsanahay inay tallaabo xaqa qaado. Laakiin waxaa sheegayaa laba dabaqadood bay noqotay: mid tirtiranta oo dhammaatay oo la qarxiyo oo la kadeedo oo unugyada uu gumaysigu uu ku beeray Soomaaliya ay kadeedaan ummad hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeedna ay xal wala yihiin. Waxaan ka wadaa marka qolyaha ku naaloonaya marka ee leh Jigjiga nabad baa ka jirta, waan maal gashanaynaa, waxaan idiin sheegahayaa dhaqdhaqaaqii gobonimo doonay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa markuu istaagaa nabadgelyo la helay. Hadday idinka tahay aragtida noocaasi kuma saxsanidin ee waad ku khaldantihiin. Waddanka nabad ma aha, dadkiisi waa la kadeeday. Waxaan ku soo uruurinayaa ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, saddex marxaladood unbay weligeed ku jirtaa: marxalad cabsi ah, marxalad xanuun badan iyo marxalad geeri ah. Oo maantadan sida aad aragtaan bisha barakeysan ee Ramadaan, Allahe weyne waxaan uga baryahayaa ummaddaa qatan ee gaajaysan ee ooman ee biyaheedu xitaa haddii lasoo saaro dhanaha yihiin ee aan lagu noolaan karin. Miyaa nabad ah? Nabad ma aha. Marka waxaan rabaa inaad iswaafajisaan nabadda waxa aad u taqaanaan maxay tahay. Nin gaajaysan, nin silicsan, xoolihii oo dhammaaday, nabadgelya ma jirto, cid u maqanna ma jiraan. Gumaysiguna haddii uu hal wakiil inoo samayn jiray, 23 wakiil buu idiin soo wadaa maanta. Marka codkaygan wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed ee aan kala maarmin ee nabadgelyada u qiraysa inay Itoobiya ay nabadgelya ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelya kuma jirtee way salicsan tahay. Waxaad loo baahan yahay inay ummaddaas dhibaatada laga qaado oo xal waara loo gaaro, ay xal waara hesho. Xalkaa waarana waa halgankeeda oo tubta saxda ku soo celiso. Ramadaan kariim. Waxaad moodaa inaan ka yar xumaaday nabadgelyada lagu tilmaamahayo gumaysiga madooba Itoobiya. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeyay, halgankiini tubti saxda aad ku soo celiya oo yaa hafaryadan ummadda la hafrahaya si looga daayo waa inay heshaa halgan xaqa oo ummaddan xorriyaddiisii gaadhsiisa. Waxaan xal xorriyad ahaynna ummaddaas ma deeqo. Gumaysi madooba Itoobiya ha dhaco. Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, Allehen weyne ha siiyo xorriyad taama. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waxaan Allahen weyne subxaanahu watacaala uga baryahayaa inay boodhka iska jafto oo ajendagaasheedii tubtii saxda aad ku soo celiso. Waanuu Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guura habeenkii waxay gudayaa guddiga wadkayse.